Anigoo Hargeysa jooga ayaa waxaan maqlay oo ahelkaygii reerkaygii ii soo sheegeen in cagaftii beertii aan ku lahaa Dhamuug, oo ah goob jaamacaddii magaalada u dhaxaysa oo ceelasha biyahana ay agteeda tahay, in dowladdii hoose cagaf ay gelisay, cagaftaasi oo ciidanna uu ku wareegsan yahay. Waxaan ku ihi, ciidan boolisaa jooga? Haa. Oo cagaftii baa beertii banaynaysa? Haa. Ha tegina baan, hana ag marina baan, anigaa u iman doonay, qof fowna ha tegin baan. Sidii bay yeeleen, qofna uguma tegin. Maalinimadii kolkaan imiday, subaxdii baan anigu tegey. Waxaan ugu tegey ciidan cagaftii oo shaqaynaysa, ciidan boolisiina ku wareegsan yahay meeshii. Kolkaan si dhex tagay bay ciidanka igu yidhaahdeen, meeshan lama ogola inuu qof isa soo dhex taago, lama ogola, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka baxdo. Adiga oo waxba samaynaya ani waxaan eegayaa un dhulkan la jirayo un baan eegayaa cagafta la geliyey. Waxaan inagoo adoo sheekhulbeledkiya waan kaa xishoonaynaaye, cid kale gaadhigaanu saari lahayni, waxaan jecel lahay inaad naga noqoto. Waa aniga inankaygii oo keliya. Marxaba baan, waan ku mahadsantihin baan askarinimadaas baas, waad ku mahadsantihin inaad amarka qaadataan. Waan ka imid, waxaan u imiday guddoomiyihii gobolkaan u imiday, iyadoo iyaduna ay joogaan qolyo sideeda oo kala cabanaya. Qolyihii cabanayey ee u cabanayey kolkay baxeen baan aniguna qadiyadayda u sheegay oon guddoomiye, beerta anigaa leh, sharcina waan u leeyahay, dee saasaa jirta. Wuxuu berri ii keen barada, sharcigaagana ii keen, berri ii keen. Subaxdii baan guddoomiyaha ugu tegey, xafiiskiisii ugu tegey, anoo waraaqahayga wata. Wuu eegay faylkaygii buu eegay. Wuxuu ihi, galkani waa galkii dowladihii hore ee sideetamaadkii bixi jiray, waa sax, wuu hagaagsan yahay. Waraaqahaagana waa sharcigii la samaynayay degmooyinka, waxba xumaan maayaan, aniga arrinkaa galaya, sidaa raalli ku ah buuri. Aad buu ii soo dhaweeyey. Sidii baan kaga soo baxay. Haddii aan sidii kaga soo baxay, waxaan arkay cagaftii oo weli aanu haddana halkii ku jirto waddo uun. Waxaa mar dambe la ii soo sheegay dhagaxiibaaba lagu rogayaa, dhiskiibaaba lagu bilaabayaa baa la yidhi. Waan tegey. Waxaa intaa dheerayd inaan guddoomiyuhu igu yidhi, bal inta dhulka lagaa soo galay soo eeg. Waan soo eegay, waanan u keenay, maxay hayday, waan u keenay. Dabadeedna waxaa layga galay 200 oo mitir oo dhinaca iyo 100 mitir oo dhinaca, wax yar baa beertiiba ka soo hadhay. Wuxuu yidhi, waa dhul weyn oo aan umalayn intan in loo baahan yahayba umalayn maayo, wax intaa u jeexeen garanba maaye, anaa arrinkaagaa gelaye. Wuxuu yidhi, isig buura. Marxaba baa. Kolkii la yidhi meeshii dhis baa lagu bilaabayaa baan haddana tegey. Askartii lamay hadlin waxba, anna askarta lama aan hadlin. Waan tegey, waan soo noqday. Waxaan la hadlay ninkii cagafta lahaa baan la hadlay oo war heedhe, ma cagaftaadii baa dhulkan dawladdu hoose iga dhacayso? Ma cagaftaadii baa ka shaqaynaysa hebelo? Ma meeshaadii baa buuri meesha oo sheekh maxaad ila soo hadli weyday? Maba geeyeeni. Waxaan saakaan ogaaday baan inaad adigu cagafta ka mas-uul tahay. Hadda miyaan ka saaraa buuri. Haaye, ka saar baan idhi. Kama soo saarina, wuu joojiyey meeshii buu ilamadii ha shaqaynina yidhi. Kowdii anigoo qadaynaya waxaa ila soo hadlay guddoomiyihii gobolka Maxamed Tiibar yaa ila soo hadlay, isagoo cadhaysan oo dheg la qabta aan lahayn. Sheekh wuxuu yihi, maxaad cagafta noo uga saartay meesha aanu geyni? Waxaan soo arkay dee waan ku sugay, miyaanan kula ballamin buuri, maxaad cagafta meesha nooga saartay? Guddoomiye, waan ballansanayn, laakiin waxaan arkaan meeshii oo dhis ka socdo oo waan tegayoo inamadii lama hadlin, cid booliskiina lama hadlin. Ninkii cagafta un baan ku yidhi, dhulka anigaa layga boobaya ama dhulka layga boobaya cagafta ayay gelisay, miyaan ka saara un buuri. Haaye, ka saar. Wuxuu yidhi, imika baa la hadal, ninkii la hadal, ku celi oo cagaftaa meeshii noogu celi. Iyadoon u arkaayo in ay tahay dacar leef, dacartaa qadhaadh leef aan u arkaayo, haddana aniga oo raalli ah baa ninkii la hadlo. Wax ku yidhi, guddoomiyihii gobolka iga codsaday inaan maxay hayday cagaftii lagu celiye, cagaftii ku celi, shaqadiina ha u wado. Haddii layga qaadana dhul quruxsan baa layga qaadi, haddii la ii celiyana way ii xaadheene, ku celi. Intaas horta isugu kaa dambeysay, madaxa gobolka isugu kaa dambeysay. Waxaa haatanna aan leeyahay, aniga waxaa jirtay mar beerta seeraha ku taalla layga qaaday 95kii layga qaaday. 2000 2005kii Ismaaciilyada wasiirka arrimaha gudaha ahaa mulkiyaddii baan u geeyey warqad, beeruhun buu qoruu yidhi, warqada mulkiyaddaasi ii soo caddeeya saxnimadeeda. Way soo caddeeyeen. Wuxuu yidhi, sheekh, haddaan cawid celin raalli gelisa la siinay sida dastuurku dhigayo, faraha kala baxa un bui. Mar kasta anigu horta waxaan aaminsanahay sharci un in lagu kala baxo. Waan ka horjeedaa dadkan buuqa samaynaya ama rabshadaha samaynaya ama qaylyaya ama madaxda farta ululaya ama qabaa'ilka kicinaya. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, maadaama ku suntanahay odayadii nabadgelyo aan ku tursanahay. Shaabaya maayarka waxaan leeyahay, Hargeysaan ku maqnaay, inaad wax idin sheegta inaad tidhaahdaan war sheekhe guddoomiyaha gobolka oon aqoon hore dhulka ulahayn, runta aanan ka rumaysanahay inaad idinkuuni aad tidhaahdeen dhulkaas waa bannaan yahay, waa bannaan yahay, idaan marna ku odhanin dhulkaas Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar baale, madna idaan ku odhan baan ugu rumaysanahay. Allahu aclam, ilah baan xaalkayga og. Inaad tidhaahdaan bay ahayd sheekha Hargeysa ku maqan yahay haynoo yimaado.
Iyuu maayarku ah inuu yimaado yidhaahdo. Qolada shaabana waxay ahayd dhulkan aadna siinaysaan Sheekh Cabdilaahi baalo, waanu ognahay oo waanu naqaanaa, sida sheekhu ha noo yimaado oo wuxuu raalli ka yahay. Markaa imanka iyo haatanna waxaan leeyahay arrinkayga kama hadlayn miidiyaha caadlo uma helin inaan ka hadlo, laakiin carruurtaydii oon afka kaga joogsan oo qof hadli karaa ma jiro. Ilaa maanta oo lixa saakadaasay deertii ku jirtaa cagaftii, qof carruurtayda kamida oo tegay oo dul joogsadayna ma jiro. Dhowr boqol oo qofna uu gaarayaa reer Sheekh Cali Jawhar inta magaalada joogtaay. Shiid ulama ay tegin, hadal ulama ay tegin. Waxaa ciidanku ku wareegsan anigun bay ila yaaban yihiin, ileen aabba maxaad la aamusan tahay? Mana hadleena, laakiin kolkay inamadaydii qaar ka midihi ay hadleen iyagoo cabiraya dareenkoodii lana yaaban aamuskayga aan aamusanahay la yaaban ayaa saaka la hadlay. Kalsooni baan anigu waxaygaa ku qabaa. Horta waxaan ahaan jiray anigu guddoomiye degaan baan ahaan jiray 80-aadkii, maayar baan ahaan jiray, barasaabana way joogi jireen gobolka, waa ay joogi jireen. Mas-uuliyaddaa waxaa iskalihi oo kow ka ah maayarka degmada ayaa kow ka ah oo mas-uuliyaddu ay saaran tahay isaga iyo xubnihiisa degaanka.